الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في الحروف المشبهة بالليس. وأما الحروف المشبهة بالليس فأربعة: ما ولا وإن واللات. Waxaan ku soo jirnay marfuucat lasmaa'i, asmaadii la rafcinayey. Wuxuu soo sheegay musanifku 10 inay ahaayeen, faacil iyo naa'ibulfaacil iyo mubtada iyo khabarulmubtada uu ka soo baxay, nawaasikhdii ayuu ku jiray. Kaana wa akhwaatuhaa ismigeedii marfuuca ahaa iyo axkaamteedii iyo khabarkii mansuubka ahaa ayuu ka soo baxay. Naasikhii labaad islamarkaana sida kaana uu camalfalayo ayuu halka ku sheegayaa. Waa alxuruufu almushabbahatu bilaysa, waa xuruuf layse lagu shabbahay. Waxaan ognahay kaana wa akhwaatuhaa baabkeeda kaana ayaa ummulbaab ahayd. Alxuruuf almushabbahatu bikaana muusan dhihin, laysa lagu shabahay. Sababka waxaa weeye xuruuftaa nafyi bay tusini, laysadana nafyi bay tustaa, sidaasuu layse u raacinaya. Haddaba awalan caraboo idilma camal siiso xuruufta, bacdi carabta ka mid ah camal siiya, isagaana sheegsheegi doona insha Allahu tacaala. Afar xaraf weeye. Afartaa xaraf waa maa naafiye ah iyo laa naafiye ah iyo laadaasoo ta lagu daray, laata, iyo maa iyo laa iyo laata iyo in oo naafiya iyaduna waa yahay. Afartaa xaraf afartaba shuruud bay leeyihiin, isagaa sheegi doonaa. Wa ama alxuruufu almushabbahatu bilaysa fa arbacatun: maa weeye, walaa weeye, wain weeye, walaata weeye. Amaa maa, lafdiga maa, tacmalu way camalfali camala laysa, laysa camalkeeday camalfali, cinda alxijaaziyiina, reer Xijaaz agtooda ayay ku camalfali, bishardi allaa takhtarina. Maa ayuu u hormariyey, iyadaa u xoog badan maada. Horta caraboo idilma camal siisa, qole xijaaziyiin la yidhaahdaa camal siiya. Xijaaziye waa qolada reer Quraysh iyo ciddii la degaysay, oo Xijaaz waxaa loo yaqaanay asalka Maka iyo agagaarkeeda. Min alxajzi baana laga keenay. Xajzi meel xiran weeye, yani meeshaasi meel xiran bay ahayd weligeedba, muxtaram ah, isla markaana tacaddi iyo xadgudub uusan ka dhici jirin. Xijaaz saasay ugu bixiyeen. Waa yahay, qoladii Maka iyo agagaarkeeda degaysa, reer Quraysh iyo dadkii la degaya weeye, yaa maada horta camal siiya oo sida laysa u camal siiya. Ismiga ay ku rafciyaan, khabarkana way ku nasbiyaan, laakiin shuruud bay leedahay, afar shardi bay leedahay. Afarta shardi afarta waa isagaa qoraya musanifka. Wa amaa maa fatacmalu way camalfali camala laysa cinda alxijaaziyiina, reer Xijaaz agtooday ku camalfali, bishardi allaa taqtarina, waa inayan la xiriirsanin, biin, in waa inayan ka dambaynin. Maa in waa inaan la dhihin. Waalaa yaqtarina, waa inuusan la xiriirsanin, khabaruhaa khabarkeedana, biilaa, khabarkeedana waa inaan ilaa la gelinoo maa zaydun ilaa qaa'imun waa inaan la dhihin, sida wamaa Muxamadun ilaa rasuulun oo kale waa inaan la dhihin. Waayahay. Waanlaa yataqadama, waa inuusan hormarin, khabaruhaa khabarkeeda, cala ismihaa ismigeeda waa inuusan ka hormarin, oo khabarka iyo ismiga cala nadbilmacruuf waa inuu u yimaadaayo, ismiga waa inuu horreeya, khabarkana dambeeya, oo maa zaydun qaa'iman waa in la yidhaahdaa. Walaa macmuulu khabarihaa, khabarkeeda mid lagu camal siinayana waa inuusan hormarin, cala ismihaa ismigeeda waa inuusan ka hormarin. Macmuululkhabar, khabar wax uu ku camalfalayana waa inuusan ismiga ka hormarin. Ilaa idaa kaana inuu noqdo mooye almacmuulu, macmuulku marka uu noqdo darfan aw jaaran wamajruuran, darf iyo jaar majruur hadduu yahay waa la ogol yahay. Falmustawfiyatu, tii dhammaystiratay, lishuruudi, shuruuda dhammaystiratay, naxwu maa zaydun daahiban weeye. Maa zaydun, ninkii Zayd ahaa, daahiban mid tegaya ma aha. Maa naafiyatun xijaaziyatun tacmalu camala laysa, tarfacu alisma wa tansibu alkhabar. Zaydun ismu maa marfuucun bima wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Daahiban khabaru maa mansuubun bima wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Wa ka qowlihi tacaala weeye: maa haadaa basharan. Maa naafiyatun tacmalu camala laysa, tarfacu alisma wa tansibu alkhabar. Haa xarfu tanbiihin, daa Ismu ishaaratin mabniyu cala asukuun fii maxalli rafcin ismu maa. Maada ismigeedii wey, maxal rafcu yaalla. Basharan khabaruhaa mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Maa hunna ummahaatihim. Maa xarfu nafyin tacmalu camala laysa tarfacu lism wa tansibu alkhabar. Hunna ismuhaa mabniyu cala alfatxa fii maxalli nasbin, fii maxalli rafcin. Ummahaati khabaruhaa mansuubu calaamatu nasbihi kasratu daahiratu fii aakhirihi niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Himta mudaafu ilayhi. Waa yahay, shuruudii bay dhammaystirtay. Afartii shardiba waa laga hayaa. Oo maada in kuma xigto waa kow, khabarkeeda ilaa lama gelinin waa labo, khabarka ma uusan soo hormarin waa saddex, macmuululkhabarkii oon daraf iyo jaar midna aan ahayn ma uusan ismiga ka hormarin. Afartii shardiyaa laga hayaa. Fain iqtaranat hadday la xidhiirsato biin, in hadday la xidhiirsato oo maadii in la daba dhigo, batala waxaa buri camaluhaa, camalkeedii waa baaba'ayaa. Naxu maa in zaydu ninkii Zayd ahaa qaa'imun. Maada naafiyatun, intana naafiye weye, nafyu nafyi ihbaat wax la yidhahdaa soo baxaya. Zaydun mubtada, qaa'imun khabar. Macnihiina wuxuu noqonayaa maa in zaydun Zayd qaa'imun mid taagan ma aha, ma ahee wuu taagan. Yacni maada nafyigeedii intaa burinhaysa, maada inta naafiye marka laga dhigo, marka waa midna camal fali mayso, waa isla dhacayaan. Waa yahay. Wakadaa in iqtarana haddii uu la xidhiirsado ayaa la mid ah khabaruhaa khabarkeeda biilaa hadduu la xidhiirsada, iyaduna camalkii waa buraya. Naxwu wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Maa naafiyatun mulqaatu laa camala laha. Maada waa naafiya, ma camal falayso. Muxammadun mubtadaun, ilaa aadaatu istinaa'in mulqaatu laa camala laha iyaduna. Rasuulunna khabarkii weeye, mubtada khabarkiisi. Wakadalika kaa waxaa la mid oo camalkii uu burayaa in taqadama haddii uu ka hormaro khabaruhaa khabarkeeda cala ismiha. Khabarkii baa hormaray, ismigiibuu ka hormaray, camalkii waa burayaa markaana. Naxu maa qaa'imun zaydun. Maa naafiyatun mulqaatu laa camala laha. Qaa'imun khabarun muqadam, zaydun mubtadaun mu'akhar. Ow taqadama waxaa hormaray macmuulu khabarihaa, macmuululkhabari, khabarka macmuulkiisaa hormare oon daraf iyo jaar iyo majruur aan ahayn. Naxu maa tacaamaka zaydun aakil. Zaydun mubtada, aakilna waa khabar, waa ismi faacil. Aakilkan ismiga faacil yacmalu camala ficlihi, yarfacu alfaacil wayansib almafcuul. Haddaba tacaama aakil mafcuulkiisii waaye. Mafcuulkii baa wuxuu ka hormaray ismigii oo maada iyo ismiga dhexdooduu galay, ma camal falayso markaa. Maa tacaamaka zaydun aakil. Fain kaana haddii uu yahay macmuulka hormaray darfan, daraf haddii uu yahay, naxu maa cindaka zaydun jaalisan weeye, ow jaaran wa majruuran, naxu maa fi daari zaydun weeye jaalisan, lam yabtul camaluhaa, camalkeeda buri maayo. Macmuululkhabarka hormaray ee ismiga ka hormaray daraf iyo jaar iyo majruur hadduu noqdo dhib ma leh, way camalfali. Oo miaaladiisa maa cindaka zaydun jaalis, maa naafiyatun tacmalu camalan laysa tarfacu lisma tansibu alkhabar, zaydun ismuhaa, jaalisan khabaruhaa, cinda darfu makaan mutacalliqun bijaalisu ku tacalluqi, jaalisaa ku camalfali. Jaaliskan ku camalfalaya waa khabarkii maa, isla markaa macmuulkiibaa oo cinda ayaa soo hormarayoo maadu ku xigaa. Dhibaata ma leha mar hadduu daraf yahay. Adduruufu yutawasac maa laa yutawasac fii hayriha baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Jaara majruurkana darafku la mid yahay asna. Oo waxaa tidhe maa fi daari zaydun jaalisan, maadi naafiyatun tacmalu camalan laysa, zaydun ismuhaa, jaalisan khabaruhaa. Fi daari jaar majruurku wuxuu ku tacalluqayaa jaalis, macmuul khabarkii oo soo hormaray weeye, dhib male, waa camalfali. Wa banuu tamiimin, haddaba xijaaziyiin weeye qoladii camalsiinayay oo reer Xijaaz, qoladii reer Quraysh iyo dadkii la degaya weeye, Qur'aankana luqadoodu ku soo degaye. Qolo tamiimiyiin la yidhaahdo, qoladaas ma camal siiyaan ayagu, shuruudda hadday wadata xataa. Wa banuu tamiimin, reer banuu Tamiim, laa yucmiluunahaa ma camal siinayaan, wain istawfat haba dhammaystirato ashuruuda, shuruudii almadkuurata la sheegay. Afartii shardi hadday wadato xataa ma camal siinayaan. Wa amaa laa, lafdiga laa, taa maadi bay ahayd xarafka labaad. Wa amaa laa fatacmalu way camalfali camala laysa aydan cinda alxijaaziyiin ayay ku camalfali faqad oo keli ah.
Bishuruudi almutaqadimati fiima wataziidu bishardin aakhara wahuwa an yakuuna ismuha wa khabaruha nakiratayn. Laada sida layse ayay u camalfali, ismiga ay rafcini, khabarka ayay nasbini. Xijaaziyiinu baana camal siiyaa sidii maadiyoo kale. Iyaduna shuruud bay ku camalfaliyo, afar shardi bay ku camalfashaa. Afartaa shardi, saddex shardi maaday la wadaagtaa, hal shardina iidaa goonni u leh. Saddexda shardi ay maada la wadaagto, shardigii u horreeyey shardigii ku xigey oo ahaa maada waa inaan in la daba dhigina shardi ahayd. Maa in zaydun waa inaan la dhihin, soo maahayn? Haddaba laada in maba la daba dhigo, laa in maba la yidhaahdo, shardigaa ka bixi. Saddexdii shardi oo kalea loo shardini oo ah ismigeeda iyo khabarkeeda cala nadmi lmacruuf waa inuu ku yimaadayo, waa inayan kala hormarin, waa inuusan khabarkeeda ilaa la gelinin, macmuululkhabarkii waa inuusan soo hormarin. Saddexdaa shardi horta way la wadaagtaa. Hal shardina goonni bay u leedahayo, ismiga iyo khabarka nakiratayn waa inay noqdaan, macrifo waa inayan noqonin. Shardigaa dambe khilaaf baa ka jooga. Ibnu Maaligu marna wuxuu yidhahdaa waa bannaan tahay oo nakiro macrifo way ku camalfali karta, marna wuxuu yidhahdaa may, nakira ayaa shardi ah. Marka shardigaas ma xoog badna. Laa ana baaqiyan walaa laa ana baaqiyan siwaaha walaa can xubbihaa mutaraakhiyan. Beedkaasaa loo keenay Ibnu Maalik. Waxalla sawaad alqalbi laa ana baaqiyan siwaaha. Laa ana oo ana dee waa damiir, waa macrifa, oo ismigeedii ah, baaqiyanna khabarkeedii oo nasbisan. Ka warranaa la yidhi, waa socon karaa buu yidhi, dhib ma leh. Marna wuxuu shardiyey ismiga iyo khabarka nakirateen inay noqdaan. Marka shardi xoog badan ma aha. Wa ama laa fatacmalu way camalfali camala laysa, laysa camalkeeda ay camalfalay aydan noqoday cinda alxijaaziyiina, reer Xijaaz agtooda ayay ku camalfalay faqad oo keliya. Bishuruudi, shuruud bayna ku camalfali, shuruudii almutaqadimati ku soo hormartay fii ma. Wa taziidu waxay la ziyaadi bishartin aakhara, shardi kale ayay la ziyaadi. Wa huwa shardigaa kaley la ziyaadi an yakuuna ismuhaa, ismigeeda iyo wa khabaruhaa, khabarkeeda waa inay noqdaan nakiratayni, laba nakira waa inay noqdaan. Naxu laa rajulun afdala minka. Laa rajulun ninna afdala mid kaa fadli badan ma aha, minka adiga kaama fadli badna. Oo laa naafiyatun tacmalu camala laysa, tarfacu lismu tansibu alkhabar. Rajulun ismuhaa marfuuc, afdalana waa khabarkeediyo mansuub ah. Wa akaru camalihaa, camalkeeda meesha ugu badanna fi shicri, gabayga ayuu ku sugan yahay. Inta badan shicir iyo gabay bay ku camalfashaaye, kalaamka nasriga ahee caadiga ah inta badan kuma camalfasho. Wa amaa in intii annaafiyatu ee naafiyada ahayd fatacmalu way camalfali camala laysa ayay camalfali fii lugati alcaaliyati bishuruudi almutaqadimati, shuruudii ku soo hormartay fii ma, sawaa'un kaana ismuhaa, ismigeeda macrifatan ow nakiratan, midkuu doonaaba ha noqdo. Yacni wuxuu leeyahay xarafka saddexaad ee sida layse u camalfalaya waa in inta naafiyada ah. Haddaba inta naafiyada ah qola yar ayaa camal siiya. Caaliye qola uu ku sheegay. Caaliyadu waa meel Maka dusheeda bannaanka kore ah, mee qolo degaysay. Caaliye waa meesha tuurta ah oo dhulka sare. Caaliye qabiil inuusan ahayn ayaa raajix ah oo meeshay degaan ay tahay. Haddaba qoladaasoo qolo badan aan ahayn ayaa laada camal siiya. Waxayna ku camal siiyaan saddex shardi. In la daba dhiga kaas shardigaasaad ka reebi. Saddexdii shardiya kale maada loo shardinaya ayaad u shardini. Markaasu wuxuu yidhi ismigeeda macrifo iyo nakira midkuu doonaa ha noqdo, laakiin inay camal fashaa qoladaa keli weeyaane, Carabta kalema camal siiyaan. Wa amaa in intii annaafiyatu ee naafiyada ahayd fatacmalu way camalfali camala laysa, laysa camalkeeda ayay camalfali fii lugati alcaaliyati, qolada reer Caaliya luqadooda ayay ku camalfali. Bishuruudi, shuruud bayna ku camalfali, shuruudii almutaqadimati ku soo hormartay fii ma, sawaa'un waxaa isku mid ee kaana smuhaa ismigeeda macrifatan ahaaya ow nakira. Naxu in zaydun qaa'iman, in zaydun ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan maaha. In naafiyatu tacmalu camala laysa, zaydun ismuhaa, qaa'imanna khabaruhaa. Wa sumica min kalaamihim, hadalkoodaaba waxaa laga maqlay qolada reer Caaliya, in axadun qofna khayran mid ka fiican oo ka khayr badan man aha min axadin qof kale ilaa bilcaafiyati, caafiye unbuu kaga wanaagsan yahay. Caafiyada cadamulimtixaan weeye. Caafiya waa kelima caam ah oo loo isticmaalo qofka inaan la dhibaataynin oo dhibaato ayan ku dhicin, dhibaatada noocay doonta ha noqoto.
Sidaa darteeda ayaa ruux dhintay caafiya loogu duceeyaa, yacnii inaan dee qabriga lagu dhibaatayninoo maxsharka lagu dhibaatayninoo uu gudbo weeye. In naafiyatun tacmalu camalan laysa axadun ismigeeda, khayranna waa khabarkeedu ay nasbiyeen. Wa amaa laata, lafdiga laata ah, fa tacmalu way camalfali camalan laysa bishardi. Xarafka u dambeeya xarafkii afraad weeye, waa laadii naafiyada ahayd oo ta lagu daray. Waa laadii naafiyada ahayd oo ta lagu daray. Maxaa lagu daray? Litawkiidi nafyi, nafyigaa la sii adkaynaya. Walaata xiina manaasin oo kale waa yahay. Haddaba laata sida layse ayay u camalfali, ismigay rafcini, khabarkana way nasbini. Bishuruudin sitta, lix shardi ayaa loo shardiyaa. Lixdaa shardi saddex shardi maaday la wadaagtaa, hal shardina laabay la wadaagtaa, laba shardina iidaa goonni u leh. Saddex shardi maaday la wadaagtaayo in waa inaan la daba ridin ayaad ka reebi saddexdii kale, oo ismiga iyo khabarka cala nadmilmacruuf waa inay ku yimaadaan. Khabarka waa inaan ilaa la gelinin, macmuul khabarkii waa inuusan soo hormarin. Saddexdaa waxay la wadaagtaa maada. Aan ku celiyo: ismiga iyo khabarka waa inuu ismiga horreeyaa, khabarkana dambeeyaa, kow. Khabarka waa inaan ilaa la gelinin, waa labo. Macmuululkhabarka waa inuusan ismiga ka hormarin. Saddexdaa maaday la wadaagtaa. Halna laabay la wadaagtaayoo ismiga iyo khabarka nakiratayn waa inay yihiin, macrifo kuma camalfali karto. Afar waad haysaa, labana idaa goonni u leh. Labada ay goonnida u leedahay, ismiga iyo khabarka waa inay darfu zamaan waa inuu yahay, isagu waa inuu lafdulxiin waa inuu yahay buu yidhi. Xiin lafdi xa iyo nun iyo ya miyaa shardi ah mise darfu zamaan mubham ah? Xiin ilaa waa darfu zamaan mubham ah. Darfu zamaan waa waqti iyo xiin iyo saaca iyo waa isku mid oo ku camalfali karta, qolkaasa raajixa. Darfu zamaan mubham ah waa inuu noqdaa ismiga iyo khabarka labaduba, waa shardigii shanaad. Shardiga lixaad mid waa in la xadfaa, ma wada joogi karayaan ismiga iyo khabarka, lama wada sheego, laazim waa inuu mid xadfan yahay. Shuruudaas lixda ay leedahay. Wa amaa laata fatacmalu way camalfali camalan laysa bishardi an yakuuna ismuhaa ismigeeda iyo khabaruhaa khabarkeeda bilafdi lxiin waa inuu yahay. Isagoo xiin oo xa iyo ya iyo nuunu ku wadaa, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo darfu zamaan mubhama. Xiin iyo wixii la macno ah waa darfu zamaan haddana mubham ah. Beed baa jira: walaa saacata min damin walbagyu mubtagiihi martacu mubtagiihi wakhiimun. Nadima albuqaatu walaa tasaacata mandamin, nadima albuqaatu walaa tasaacata mandamin walbagyu martacu mubtagiihi wakhiimun. Beedtaasaa ba jiray. Nadima albuqaatu, qoladii gardarooday waa nidaamoodeen. Walaa tasaacata mandamin, waqti la nidaamoodana maba aha. Walbagyu, bagyiga xadgudubka, martacu mubtagiihi, ruuxa raadinayo meesha uu daaqayo, wakhiimun waxaa weeye carraxun, meel lagu dhimanayo waaye. Marka walaa tasaacata way maxalu shaahidki, yani xiin maaha garo, waa darfu zamaan mubham ah. وأما laata fatacmalu camalan laysa bishardi an yakuuna ismuha wa khabaruha bilafdi alxiin waa inuu yahay, wabian yuxdafa, labadii shardi ay goonnida u laheedu sheegay. Wabian yuxdafa waa in la xadfaa ismuhaa ismigeeda ow khabaruhaa khabarkeeda mid waa in la xadfaa. Walghaalibu sida faraha badanna xadful ismi ismiga in la xadfo weeye. Naxwu fanaadow walaata xiina manaas. Fanaadow way dhawaaqeen, walxaal laata alxiinu xiina manaasi, ismigii baa xadfan. Markaa laata wakhtiga ay dhawaaqayaan uusanba ahayn xiina manaasim, waqti la dhawaaqa ma aha, ama xiina manaasim waqti la cararaba ma aha. Qiyaamihii baa la tegey, dhibaataa ku dhacday, wakhtigaasay carcararayaan oy dhawaaqayaan, wakhtigaas dee nidaamo wax tari mayso. Fanaadow walaata, laata xarfu nafyin tacmalu camalan laysa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, wasmuha maxduufun taqdiiruhu xiinun ayuu ahaan lahaa. Xiina manaasinna waa xiinadaasina waa khabarkeediyo mansuuba wakaa. Ay laysa alxiinu xiina firaarin, waqti la cararaba ma aha. Wa quri'a waxaa la aqriyey walaa taxiinu manaasin, walaa taxiinu oo ismigii sheegan markaa khabarkii bay xadfan. Walaa taxiinu manaasin xiina lahum buu ahaan lahaa.
Calaa ana alkhabara, khabarka ayaa maxduufun la xadfay, ee laysa ma aha xiinu firaarin, waqti la cararaa xiinan lahum ayaga u sugan, yani waqti ay carari karaan lama joogo ayaa loo jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.